Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 25-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 17-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah xiisadii Israa'iil iyo dowladaha Muslimiinta oo cirka isku shareerayso. Erdogan iyo Netanyahu ayaa madaxa isdaray iyadoo la isku haysto Quds. Maxay tahay xiisadan soo cusboonaatay iyo hanjabaadan halista ah ee hadda ka dhex taagan madaxweynaha dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah guddiga amniga difaaca baarlamaanka Yurub ayaa galabta shaaca ka qaaday inay jirto suurtagalnimo dagaal halisa oo ballaaran oo dhex maro Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa. Dhanka kale, hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa maqribkii shaaca ka qaaday in Xisbullah ay dagaalamayso, Israa'iilna dhammaadkeeda la gaaray. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyadna waad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa dharbaaxo kulul oo shalay ku dhacday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Muuqaal yaab leh oo baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka aada loogu baahiyey, kaas oo muujinaya dowladda Britain oo si aada u liidata ula dhaqantay madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo wax soo dhoweyna, wax qiimeyna aan loo samaynin Donald Trump. Arrin ku saabsan ayaad maqli doontaa wixii ku dhacay madaxweyne Donald Trump.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa qodobka ku saabsan war yaab leh oo ay soo saareen baarlamanka dalka Yurub, gaar ahaan waxaa loogu yeeray guddiga amniga baarlamaanka Yurub. Waxa ay sheegeen ama shaaca ka qaadeen inay jirto suurtagalnimo dhow dagaal dhow oo dhex mari kara, bay leeyihiin, Israa'iil Iiraan, iyadoo warbixinta guddiga lagu sheegay dagaalka cusub oo u dhexayn karo Iiraan Israa'iil inuu yahay mid aan waxba hadda laga qaban karaynin oo maraya heer gabagaba ah. Waxa ay yidhaahdeen Iiraan iyo Israa'iil dagaalkoodii hore waxa uu noqonayaa mid la ilaabo marka la eego waxa hadda labada dhinac u muuqda inuu dhex mari doono oo ah dagaal halisa. Iiraan inuu noqon karo mid ay si daran ula dagaalanto Israa'iil. Iiraaniyiintu waxaa lagu sheegay warbixinta inay hadda diyaar garoobeen si ka mug weyn ama ka culus sidii hore. Warbixinta waxay ku soo aaday xilli inta badan dalalka Yurub ay ugu baaqeen muwaadiniintooda inay deg deg uga soo baxaan Iiraan, taa oo calaamad kale oo ku filan iska horimaad hor leh oo dhex mari karo Iiraan Israa'iil. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa shirkii isbuucan uga qayb galay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu ugu baaqay dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carabtaba in la joogo xilligii ay Israa'iil xadgudubkeeda iska difaaci lahaayeen. Waxa uuna sheegay haddii taa ay dhicin in ay cawaaqib daran la kulmi doonaan dowladaha Muslimiinta. Iiraan waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in dhankeeda ay tallaabada ugu muhiimsan ay qaado si looga hortago xadgudubka iyo kibirka Netanyahu iyo kooxdiisa ay wadaan. Iiraan iyo Israa'iil hore waxaa u dhex maray dagaal qaatay 12 maalmood, kaas oo la sheegay labada dhinac inay isku daaleen. Waxaana khubarada militarigu ay sheegeen haddii dagaalka uu sii socon lahaa in Israa'iil jab weyn uu soo gaari lahaa, Iiraanna dhanka difaaca ay aada ugu liidatay. Labada dhinac waxa ay kala qaateen fikrado awoodda labada dhinac ay kala leeyihiin. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay Iiraan inay gashay qabaqaabo dagaal, iyadoo hub halis ah iyo nidaam difaac kasoo iibsatay Jinaha. Islamarkaa waxaa la sheegay dhanka kale in Ruushka uu aada u qalabeeyey Iiraan. Haddaba Iiraan dhaqaale ahaan dhaawac weyn ayaa gaaray markaa kadib, waxaana hadda Iiraaniyiintu aad ay uga caraysan yihiin.
Xadgudub ay sheegeen in Israa'iil ay u geysatay hawadeeda marka laga hadlayo dhanka daruuraha. Mar kale ayaynu warbixintaa eegi doonaa. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo aynu ku dul istaagi doona xiisad yaab leh oo hadda ka dhex taagan Erdogan iyo Netanyahu. Horey haddii aad maqli jirtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo si cara leh uga hadlaya xiisadda ka taagan Gaza iyo xadgudubka Israa'iil ay ku qaaday, hadda taa way ka duwan tahay. Meesha la isku haysto waa meel intaasoo dhanba ka muhiimsan. Maxay tahay marta? Erdogan, Netanyahu hadallada ay isku dhaafsadeen warbaahinta, wuxuu shalay sheegay Netanyahu, tusaale, wuxuu yidhi Netanyahu: "Qudus waa dhaxalkeenna," oo uga jeedo Qudus waxaa iskale Israa'iil, annaga ayaa leh ayuu yidhi, ma jirto cid kale oo sheegan karto. Taa uu sheegayo Erdoganna, waxa uu sheegay ama sheegashada Erdogan iyo dowlad kale waa hadal aan macno samaynaynin. Waxa uu sheegay in weligoodna ay u suurtagelayn buu yidhi in ay awood iyo tabar iyo caqli intaba kusoo gaaraan Qudus. Hadalkaa kadib waxaa hadlay Erdogan. Erdogan waxa uu yidhi, isagoo u jawaabaya hadalkii Netanyahu shalay kasoo yeeray, wuxuu yidhi: "Qudusta barakaysan waa dhulkeenna iyo dhaxal aan leenahay. Netanyahu waa mid aan waxba kala socon taariikhda ama aan taariikhda aqoonin oo jaahil ah." Wuxuu yidhi: "Xasuuso 400 oo sano ama 400 oo sano ka hor baan ujeedaa, Cusmaaniyiinta ayaa xukumaya Qudus, haddana iyaga ayaa xukumi doona iyo dowladaha Muslimiinta," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Cusmaaniyiinta nabad ayay ka dhigeen Qudus, si nabada ayayna u xukumeen, cidna meesha kama saari karto taariikhda Muslimiinta ee Qudus. Waxau yidhi waa Qudus waa dhul barakaysan kuna yaala quluubta Muslimiinta. Netanyahuna waxa uu marayaa dhammaadkiisa, duruusta u baahan yahay inuu qaatana macallinkii bari lahaa ayaa degdeg kusoo gaari doona. Erdogan hore waxaa loogu cambaareeyey in uu hadal oo keliya ku kooban yahay, laakiin dhanka ficilada uu aada ugu liito. Laakiin hadallada kulul ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan ayaa khubarada iyo dadka arrimaha caalamka aadka uga faallooda waxa ay leeyihiin waxa ay sababi kartaa xiisad weyn iyo dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil, iyadoo hore Turkigu aada uga caraysnaa xadgudubyada ay ka wado Israa'iil Gaza iyo sidoo kale dhulka reer Suuriya. Isbuucan Gaza waxaa ka dhacay xadgudubkii ugu weynaa iyo dembi dagaal ee taariikh dhaca kii mid ka mida midkii ugu halista badnaa, iyadoo la arkayay Israa'iil oo dhul ka dhigtay deegaano badan oo reer Falastiina, kumanaan kun oo reer Qudus ahna qaxay. Isbitaaladii aan idhaahday Gaza, meeshaan Qudus le waa Gaza, iyadoo isbitaaladii Khazana dhakhaatiirtu ay sheegeen in la laayahay meel la kala geeyo dhaawaca. Xaalad bini aadanimo tii ugu liidatay ayaa Gaza ka taagan. Ilaa hadda heer Qaramada Midoobay hay-adaheeda ugu muhiimsan ay ku sheegeen waxa Gaza Israa'iil ay ka samaysay inay tahay dembiye dagaal. Laakiin su-aasha 1 millionka ama qaaliga ee jawaabteedu ayaabka badanta ayaa ah: haddii UN-ku aaminsan yahay waxa Gaza ka socda inay tahay dembiye dagaal, yaa wax ka qabanaya, yaana tallaabo qaadaya, ayaa su-aasha la isweydiinaya ee mudan in laga jawaabo. Qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, iyadoo ay noo soo socoto hadal hanjabaad ah oo u muuqda hadalkii ugu dambeeyey si kooban uu u joodiyo hogaamiyaha Xisbullah ayaa noo soo socda. Naciim Qaasim furka ayuu tuurtay, Trump bahdilaadii gaarta, kuwaasoo dhan way noo soo socotaa. Laakiin waxaanu ku hormaraynaa muuqaal cajiiba oo maanta warbaahinta caalamka isla qabsaday, aadna looga faaloonayo. Waxa uu muuqaalka muujinayay xiriir yaab leh iyo saaxiibtinimo dhex maraysa laba dowladood oo dowladaha Muslimiinta ka mid ah oona muhiim ah, waana Bakistan iyo Sacuudiga. Sacuudiga ayaa hab maamuus sare ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif oo booqasho ku tegay Sacuudiga, waxaana markii diyaaradiisa hawada Sacuudiga soo gashay ku soo dhoweeyey diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga. Tallaabadan oo ciidamada cirka boqortooyada ay ku sheegay ama ay ku sheegeen ficil sharaf iyo ixtiraam muujinaya in loo haya dalka walaalaha ee Bakistan, xilli la filayo in la ballaariyo iskaashiga difaaca labada dal. Sacuudiga hadda waxay u muuqataa in ay soo dhaweysanayso dowladaha Bakistan iyo Turkiga, xilli ay aada uga niya jabsan tahay xadgudubka Maraykanka uu raalliga kaga yahay Israa'iil ay ka wado dhulalka Carabta, gaar ahaan Falastiin, Suuriya iyo sidoo kale xadgudubkii ka dhacay dalka Qatar, magaalada Dooxa. Walaalaha qiimiga loo, intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka ee xiisaha badan, Naciim Qaasim iyo Trump wixii ku dhacay, aynu ku yaraha kana marka hore.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeenimo Khamiis ay soo galaysa. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelka. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan subscribe dhe oo kusoo biir. Wixii macluumaada xagga hoose nagula wadaag. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa caawa hadal kooban oo uu jeediyey waxa uu kaga hadlay xadgudubka Israa'iil Lubnaan ay ka wado iyo waxa ka taagan marinka Gaza. Naciim Qaasim oo baryahan aamusnaa ayaa caawa waxa uu sheegay in la jooga dhammaadka Israa'iil. Waxa uuna sheegay in Xisbullah markan ay ka go-an tahay in Israa'iil ay la dagaalanto ilaa iyo dhibicda ugu dambaysa. Waxa uuna ugu baaqay dadka reer Lubnaan inay isku diyaariyaan dagaal xoogan oo ay la galaan nidaamka doonaya gumaysiga in uu guliyo reer Lubnaan. Waxa uuna sheegay Lubnaan inay leedahay taariikh aan lagu xadgudbi karin iyo awood aan lagu maquunin karin ama inaan la horkeeni karin gumaysi. Naciim Qaasim oo aada u dhaliilay nidaamka hadda Lubnaan ka jiro waxa uu sheegay inay cadowga hoos seexdeen, taasna ay Xisbullah marnaba raalli ka noqon doonin. Waxa uu sheegay maalmaha soo socdo inay yihiin maalmo adag, laakiin ay noqon doonaan maalmihii guusha reer Lubnaan iyo dhammaan dadyowga Carabta. Waxa uu sheegay in la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa gumaysiga afka dhiigga ku wato. Waxa uuna sheegay dadyowga Carabta meel walba ay joogaan in la gaaray xilliga isku duuban lahaayeen oo aanan la kala daadin lahayn. Waxa uu sheegay in Xisbullah hadda ay u diyaargarowday, diyaarna ay u tahay inay iska difaacdo oo ay dagaalanto cadowga bannaystay dhulkooda inuu kusoo xadgudbo. Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii u dambeeyey, waxa ay iskaashi xooggan la samaysatay dowladda Lubnaan, iyadoo kala shaqaynaysay waxaa loogu yeeray hubka dhigista Xisbullah loo jeediyey. Xisbullah ayaa hore ugu gacan seertay nidaamka cusub ee Lubnaan inay hubka wareejiyaan, waxayna sheegeen inta cadowga uu seefta bannaanka la taagan yahay inaysan marnaba aqbali doonin inay hubka dhigaan, taa beddelkeedana ay sheegeen inay ka doorbidaan in ay dagaalamaan. Waxaa cabsi weyn laga qabaa in Lubnaan la geliyo dagaal sokeeye, taas oo mar kale khatar weyn gobolka ku ah. Lubnaan hore waxay usoo martay dagaal aada u foolxun oo gudaha Lubnaan ka dhacay. Waayo walaalaha qiimiga loo, markaynu halkaa uga gudubno hadalka Naciim Qaasim iyo hanjabaadii iyo xadgudubkii uu ku sheegay in Israa'iil ay ku wada Lubnaan iyo jawaabtiisii, waxaynu barnaamij kusoo xiraynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Muuqaal laga baahiyey booqashadiisii dalka Britain ayaa waxa uu noqday muuqaalkii ugu hadalhaynta badnaa bishan ay ku jirno ee Sebtembar ama sagaalaad intii muuqaal la duubay, sida ay warbaahintu leedahay. Trump oo nin kibir badan oo isla weyna waxaa ku dhacay safarkiisii uu ku tegay Britain Arrin aad niyajab weyn u gaarsin karta baa laleeyahay Maraykanka. Trump wuxuu ka degay London, laakiin looma fidin roogga cas ee madaxda lagu soo dhoweeyo, taas oo macnaheedu ay tahay in hoos loo dhigay qiimihii uu ku lahaa gudaha dalka Britain, oo ah saaxiibka ugu dhow Israa'iil kadib Maraykanka u leeyahay marka laga hadlayo arrimaha dibadda. Dhanka kale, airportka kumuu soo dhoweynin ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, taas oo mar kale muujinayso in hoos loo dhigay maamuuska madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Taa beddelkeeda, waxaa caado ahayd marka uu soo dega madaxweyne Maraykan in loo soo dhoweyn jiray si ka duwan sida madaxda kale caalamka. Gudaha Britainna aad baa qiimo weyn ugu lahaan jiray, laakiin waxaa aad Britain ay u dhaliilsan tahay siyaasadda Maraykanka ee ku aadan NATO, Yurub iyo gaar ahaan xiriirka Ingiriiska iyo Maraykanka ka dhexeeya. Waxayna aada u dhaliileen horay sida Trump uu ula dhaqmay. Lama garanayo waxaa xilligan keenay Trump oo booqanaya Britain in ilaa iyo heerkan dhulka lagu jiido, waxayna u arkaan Maraykanka inay tahay arrin aada hoos ugu dhigtay Trump qiimaha uu ku lahaa masraxiyadda caalamka. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii fiidnimo oo caada caawa kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.